Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay laba xubnood oo ajaanib ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish, isla markaana ka badbaaday duqeyn dhowaan ka dhacday gobolka Bari. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad iyo sidoo kaleeto warar cusub oo dheeri ah oo ka soo baxay xogta labadan xubnood ee gacanta lagu dhigay. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, ciidamada nabad sugidda maamulka Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa gacanta ku dhigay laba xubnood oo ajaanib ah oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo ka badbaaday weerar duqeyn ah oo dhowaan ka dhacay gobolka Bari. Labadan xubnood ayaa asal ahaan waxay ka soo jeedaan dalka Tansaaniya. Ciidamada nabad sugidda maamulka Puntland waxa ay sheegeen in labadan xubnood ee ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Daacish, isla markaana ka soo jeeda dalka Tanzaniya, ay ka badbaadeen duqeyntii dhowaan Maraykanku uu ka fuliyey saldhiggii kooxda Daacish ee ku lahayd gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Afcas, halkaas oo ay labada xubnood ay ka badbaadeen, balse ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigay ciidamada nabad sugidda. Labadan xubnood ee ajaanibta ah ee ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari ayaa waxaa lagu kala sheegay magacyadooda Cimraan Maxamed iyo sidoo kaleeto Mabruug Mansoor, kuwaas oo laga soo qabtay meel 30 kilomitir u jirto halkii dabcan duqeyntu ay ka dhacday. Waxaana ay ciidamada ay sheegeen in ay xogta ay hayeen, islamarkaana dabagal ay sameeyeen kadib, ay gacanta ku soo dhigeen labada xubnood ee ajaanibta ah ee ka dagaalamaya Soomaaliya, islamarkaana ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Daacish. Duqeyntii dhowaan ka dhacday gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Afcase, ayaa waxa ay dowladda Maraykanku ay shaacay ka qaaday inay ku dishay duqeyntaas saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Waxaana ay ciidamadan markaasi hadda gacanta kusoo dhigay labadan xubnood ee nabad sugidda BSF ta ee maamulka Puntland ay dabcan ay yihiin ciidan taageero ka hela dowladda Maraykanka, kuwaas oo door weyn ka qaata la dagaalanka kooxaha diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya, waa Shabaab iyo sidoo kaleeto kooxda Daacish. Waxaana ay ciidamadan waayihii ugu dambeeyaba howlgallo ay ka wadeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, oo hadda ay gacanta kusoo dhigeen laba xubnood oo ajaanib ah oo ka dagaalamaya Soomaaliya, isla markaana ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Daacish. Haddaba daawade, wixii warar ee ka soo kordha arrintan waxaan idinkula wadaagaynaa wararkeena dambe, haddii Allah ugu dale uu raalli ka noqdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.